Howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Kenya ayaa waxay shaaca uga qaadeen inay gacanta ku dhigeen nin doonayay hub sharci darro ah inuu gudaha usoo geliyo magaalada Nairobi. Waxaana howlgalkan uu sababay in la ogaado xogta ninkaasi oo saarnaa gaari bar kontarool oo ku taala deegaanka Konyonyo kusoo aaday, halkaas oo baaritaan kadib la ogaaday ninkan inuu hubka sida sharci darrada uga ganacsado, islamarkaana uu doonayay inuu hubkaas gudaha magaalada Nairobi soo geliyo, falal dhac ahna lagu geysan lahaa. War ka soo baxay booliiska Kenya ayay shaaca uga qaadeen in ninkan baaritaano dheeraad ah lagu hayo, islamarkaana ay rajeynayaan inay horgeeyaan maxkamadda ku shaqada leh, iyaga oo ka digay cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta amniga Jamhuuriyadda Kenya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee booliiska ismaamulka Gaarisa ayaa howlgal gaar ah oo xog sirdoon xambaarsan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaarisa oo dhowaanahan laga soo tabinayay dhacdooyin amni darro ah, waxayna gacanta kusoo dhigeen saddex dhalinyaro oo aada loo tuhmayo inay ka mid ahaayeen dhalinyarada carqaladooyinka amni ka waday gudaha magaalada Gaarisa. Dhalinyaradan ayaa booliisku ay sheegeen in lagu soo qabtay hub fudfudud oo dad lagu dhibaateyn karo oo ay wateen, islamarkaana loo maleynayay inay u diyaargaroobayeen in falal dhaca ay ka geystaan gudaha magaalada Gaarisa. Waxaana sidoo kale baaritaano dheeraad ah ku haya ciidamada ammaanka, iyada oo ay sheegeen in howlgalka si gaar ahaaneed uu uga dhacay xaafadda Buula Sagaarey ee magaalada Gaarisa. Saddexdooduba waxa ay booliisku sheegeen inay ka mid ahaayeen dad aada loo doondoonayo oo ka mid ah dadka amniga magaalada Gaarisa inay caqabad ku yihiin la aaminsan yahay. Dowladda Kenya ayaa ciidamo isku dhaf ah waxa ay ku daadisay xaafadaha magaalada Gaarisa, kuwaas oo intooda badan aan la aqoonsan karin, islamarkaana tan iyo markii howlgalladaas ay bilowdeen waxaa gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro badan oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo la aaminsan yahay amni darrada magaalada Gaarisa in ay kaalin ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale qaarkood loo gudbiyey maxkamadii ku shaqada lahayd, halka kuwo kale weli baaritaano ay ku socdaan oo xeer ilaalinta Kenya ay diyaarinayaan kiis dacwadeedkooda. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa waxaa dowladdu ay ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan in maxkamad loo geyn doono, islamarkaana in amniga magaalada Gaarisa ay xasilooni kusoo celiso dowladda Kenya ay ka go-an tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.